Khilaafkan ayaa soo ifbaxay kadib markii guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow saakay shir jiraad uu ku qabtay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, isagoo sheegay inuu kusii shaqayn doono xaafadda Howlwadaag maadaama xarumihii degmada Beledweyne iyo tan gobolkaba ay ku burbureen horaantii bishii qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan maaragtay intii un maaragtay wax laga dhisaayo inaan ku meel gaar ahaan aan ugu shaqeeyo arrimaha bulshada degmada Beledweyne intii maaragtay aan xakunno insha Allah. Waxaan rabnaa guriga xildhibaanka Jeesow aan rabnaa ku meel gaar ahaan inuu ugu shaqeeyo haddii Ilaah yira. Arrimaha waa la imaan karaa, way furantaa, weelkumaan leenahay. Waana wax dhacay, Ilaahay amarkiisayna ku dhaceen. Waxaan maaragtay annaga hadda aan wax ka qaban karna ma ahan, amar Ilaahay lama qaban karo. Marka insha Allahu waan hoggaansannahay amarka Ilaahay, meel walbuu ka dhacayna waan u hoggaansannahay.
Arrinta ayaa waxaa gaashaanka u daruuray guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne dhanka maaliyadda iyo siyaasadda, wuxuuna sheegay inay hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha degmada Beledweyne uusan ahayn mid xaqiiq ku salaysan, uuna ku shaqayn doono degmada Beledweyne. Mar uu ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan ka tashanay ma ahan, waxaan ka wada fikirnay ma ahan. Degmada Beledweyne hal ruux ma lahan, waxaa iska leh ummadda reer Hiiraan oo dhan. Maamulka degmada waxaa waaye asaga waa guddoomiyihii degmada, anigana ku-xigeenkii koowaadaan ahay. Maaliyadaa jirto, arrimihii bulshadii oo Ilaahay ou amarkiisa askeenoo dhintaa jiro. Waxyaalahaasoo dhan marka wax aan laga tashanin, annaga ka degma ahaan aan ka wada tashanin, intaan degayna aan isdhihin, waxaan ku hadlaynaa aan dhihin, in marka guddoomiyaha degmada waxaan ku xumahay inuu dhaha waxaa lagu shaqayn doonaa dabaqi Aamiin Jeesow, inuu dhaha war aan ku xumahay waayo, war aan ku tashanay ma ahan, war aan ku fikiray ma ahan. Degmada Beledweyne waxay leedahay xafiis, xafiis maanyaraa jiro, xafiiska degmada Beledweynaa jiro, gobolkayaa jiro, intaba waa burbureen. Wixii dhintay Allaha u raxmado, inta dhaawacana Allaha bogseeyaan leenahay. Maalinkii masiibadaas ay dhacaysay asiga hadda goobtaas ma joogin, wuxuu joogay guriga Jeesaabuu joogay, anigaaba goobtaas joogay. Wixii dhintayna og, wixii noolna ogaa. Anigoo marka saas u og wax walba jiro, in marka guddoomiyaha asoon tale ila wadaagin, ku-xigeenkiisiina aan nahay, inuu asoon tale ila wadaagin ou shir jira aad iska qabsado oo u dhahaa ha laygugu imaado dabaqa Jeesow, waraan ka xumahay waaye. Waraan isla qabna ma aha, waraan yeelaya ma aha.
Khilaafka labadan mas-uul ayaa imaanaya xilli ay socdaan guluf codaadeed ee ka dhacaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ka oo lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.